Gudaha magaalada Gabiiley waxaa ka dhisan isbitaalka dhimirka, kaasoo lagu bixiyo adeegyada la tacaala dadka la nool xanuunka dhimirka, kuwaasi oo dabiib iyo daaweynba loogu sameeyo xarunta dhimirka ee magaalada Gabiiley. Isbitaalkani ayaa waxa uu ka mid yahay isbitaalada ugu tayada badan dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ku daweeyaan kumanaan la nool xanuunka dhimirka oo ku nool gudaha magaalada Gabiiley iyo dalka intiisa kale. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa ururka Gabiiley Mental Relief ay maanta isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiiley soo gaadhsiiyeen agabka kala duwan ee lagaga gaashaanto dhaxanta, sida furaashada, bustayaasha iyo go'yaasha. Islamarkaasina isagoona ururkani Gabiiley Mental Health Relief uu ka mid yahay ururada sida joogtada ah uga warhaya, islamarkaasina garabka iyo gaashaanka la garab taagan dadka la nool xanuunka dhimirka sida ay u garabsiin lahaayeen. Waxaana agabkani maanta kala wareegay Aaminow Jaamac Muumin oo ka mid ah ururkaasi, ahna qurbajoogta gobolka Gabiiley, agaasimaha isbitaalka dhimirka magaalada Gabiiley Mukhtaar, xildhibaan Cibaad Amaah Cilmi oo ka mid ah golaha deegaanka Gabiiley, Xuseen Maxamed Gaboobe oo ka mid ah ururka mutadawiciinta Samakaal ee gacanta ku haya isbitaalkani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka dhimirka Mukhtaar oo ka waramay xaaladda uu ku sugan yahay dhakhtarka dhimirka ee Gabiiley.
Waxaa halkan inoogu marti ah Aamina Jaamac oo ka socota Gabiley Mental Health Relief oo inoo sida deeq cusbitaalkan ayaa noogu timid. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan warbixin kooban ka bixinayaa cusbitaalkan dhimirka ee Gabiley. Wuxuu shaqeynayaa cusbitaalku muddo sanad iyo badh intaynu shaqada bilownay ilaa maanta. Waxaynu eegnay 650 bukaano ayaa inoo diiwaan gashan. Marka adeega cusbitaalkan uu bixiyana 100% waa bilaash, laakiin iminka muddadan hadda la joogo, bishii ugu dambeysay, lacag 57 milyan oo Somaliland shilling ayaa ku baxay, taasoo bilba bishii kasii dambeyso lacagaha ku baxayo dawooyinka iyo cuntada iyo raashinka hadday tahay iyo waxqabadka cusbitaalkan aada iyo aad bay u koreysaa marba markasii dambeyso, taasi oo iminkana daboolitaankeedu aada u adkaaday. Baahidaa xooggan oo jirto ayaan doonayaa inaan aada uga hadlo. Muxsiniinta kusuga ku nool Somaliland iyo kuwa jooga qurbaha dhammaantiinba, cusbitaalkan baahi weyn ayuu qabaa. Marka baahida qof waliba kaalintuu ka geysan karo inuu ka geysto.
Xildhibaan Cibaad Amaah Cilmi, Xuseen Maxamed Gaboobe deeqdina ay maanta soo gaadhsiiyeen.
Waxa weeyaan waxaa noo yimid ururka loo yaqaano Gabiley Mental Health ayaa maanta nala joogaa, urur dibadda ka dhisan oo mar horena intaasoo jeerna meeshan, maxaanku idhaahayy, mar walba gacan ka geysta ayaa maanta nala jooga. Ururkaasoo u keenay, maxaanku idhaahayy, ummaddaas dhibaatada haysata xagga go'yaal, furaashyaba u keenay. Kuwaa nala joogaana mar walbana way ka damqanaan, waa dadkii ugu horreeyey ka damqaday, intaana gacanta kula jiray ee nala hayay ee nala waday hawshaasi.
Qolo urur ka dhisan dibaddu alaab soo direen, bustayaal iyo go'yaal iyo furshaan, kuwaasoo ah Gabiley Mental Health Group qolo la yidhaahdo oo dibadda ka dhisan oo mar walba la socda. Waxaa keliya hee maanta aynu halkaa iskugu nimid inaanu alaabta la wareegno. Waxaanu leenahay dadka dibadda iyo dadka docdaba inay u feejignaadaan.
Maanta waxaanu joognaa dhakhtarkii dhimirka ee Gabiley. Waxaanu halkan maanta isugu nimid inaanu guddoonsiino, anoo ku hadlaya magaca ururka taageera ee dhakhtarka dhimirka ee Gabiley ee la yidhaahdo Gabiley Development Health Relief. Waxaan maanta halkan ku wareejinayaa guddoomiyihii cusbitaalka iyo ururka Samakaal ee gacanta ku haya dhakhtarka dhimirka alaab dhan 30 buste iyo 20 furaash iyo 20 go', taasoo aanu ugu damqanay iminka waqtigan xaadirka oo ah waqtigii ugu dhaxanta badnaa, aada iyo aad ay Somaliland iyo wadankuba aada u qabow yahay. Sidaa awgeed baanu ugu soo caawina alaabta maanta ay baahida u qabeen. Mana aha ururku markii koowaad ee uu keeno alaabtan oo kale ama agabyo kale, waa markii afraad amaba shanaad baan filaya inay tahay intaa uu dhakhtarku furnaa iyo ilaa dhismihiiba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan intii soo bixisay Ee sadaqada walaalahood kusoo caawisay in Ilaahay meel khayr qabta iyo maalin khayr qabta ugu ajar gudo.
Si kastaba ha ahaatee, isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ayaa haatan ay xaaladiisu hooseysaa dhinaca daawooyinka oo 100% isbitaalkani bilaasha ayaan waqti xaadirkan loo haynin wax daawo ah. Haddaba waxaa laga codsanayaa dadka muxsiniinta ah, ganacsatada iyo xukuumadda talada dalka haysa, shirkadaha waaweyn inay gacan siiyaan isbitaalka dhakhtarka dhimirka oo ay haatan xaaladiisu hooseyso. Waa Yaalna Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.